Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda sharafta leh oo igu xiran oo Xilguntada Media ku xiran, aad iyo aadaan idiin salaamay. Waa ninkii Xil Guntadaha oo maanta oo dhan inka maqnaa, adduunkaana kala baadshay. Wararka aan idiin hayo ayaan idiin gudagelayaa. Intaan wararka kuu gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad maaragtay share garaysid oo meel walbaba aad gelisid. Anigu focuskeyga ugu weyn oo aan kasoo warramo nimanka ugusaha ugu badan intay waddanka laga saarayana waa ku qasbana inaan kasoo hadlo. Cadow ummadda Soomaaliyeed jilbaha u dhigta weeye, laakiin intaan ka dhammaanayna aniga focuskeyga ugu badan iyo awoodeyda ugu badan Ilaaha awood iskale ayakaan saari doonaa. Maantay waxaa laga war helay meel ugus ay ku hilba qalanayso oo geel ku qalanayso. Waan kuu gelayaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad meel walba geliso oo share garaysid. Tan labaad, gabadhii Sacdiya ahayd oo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ahayd ayaa waxay noqotay 100-ka qof oo 2022-ka iyo 23-ka ugu saameynta badan Africa, waxayna ka qaybgeli doontaa shir lagu siin doono abaalmarinta Africa dadka ugu saameynta badan oo South Africa ka dhici doona ay ka qaybgalaysaa. Waxaa soo qoray joornaallo kala duwan oo sida joornaalada Ingiriis ka soo baxoo kale, wakaalado tiro badan, Reutersaa soo qortay, wakaalado tiro badanaa soo qoray. Gabadhii dacayadda ogeed lagu furaayey oo dhibaatada ogeed loo geysanayey, caalamkiyaa jaa-isad u aqoonsaday. Award wax la yidhahdaa la siinayaa, waxaa la siinayaa abaalmarin 100-kii qof oo ugu saameynta badneed Africa ayay soo gashay. Wax gabdhaha Soomaaliyana iyaday gabar Kenya kasoo gelayso wasiirada ahaan jirtaa uga jira labadaas. Waa guul taas. Markaan kasoo tagno, meesha la yidhaahdo Galcad iyo Masagawaa meel u dhaxaysa, tuulo yaroo la yidhahdo Cali Camey, tuulo la yidhahdo Cali Camey, nimankii ayakaa maanta geelay ku qasheen. Laba halaaday ku qasheen, laba geelay ku qasheen. Anigu hal iyo awr waxay kala yihiin ma aqaan. Laba halaad ayay ku qasheen. Labadaas halaad hilibkoodii ay cunayaan. Qoraxdaa ugu dhacday galabtay. Waxaana dadka goobjoogayaasha meeshaas iga soo wacay ay ii sheegeen nimankaas iyakaa geela loo qalay inay meel ku dhufan doonaan oo weerari doonaan. Waxaan dadkaas sii weydiiyey, baabuur qaraxyaa miyay wataan? Kama warbixin karnay dheen. Geela meesha lagu qalaayo wax baabuura ma joogta, laakiin rag 70 aan ku qiyaasnay labada halaad geelaa karsaday oo cunayay. Waa meel buura. Tuulada yartaa waxaa layahay Cali Cameeyaa la yidhaahdaa. Galcad iyo Masagawaa inay u dhexaysay ii sheegeen oo dhexdooda ku taallo. Intay u jirto Masagawaa iyo intay Galcad u jirta iima sheegin, laakiin waxay ii sheegeen inay Galcad u dhowdahay ay ii sheegeen, dhul Wacayslana ay tahaa la ii sheegay. Nimanka iyakaa meelahaas buuraha ay ku gabanayaan, meel ayna ku dhufan rabaanay dheheen caaway. Ta labaad oo aan helay, dagaal adigu saddex jihaa ayay qorsheynayaan oo ay ku qorsheynayaan Masagawaa inay ku qaadaan, sida la iisoo sheegay. Qayb xaggaas ka imaanaysa oo Galgaduud ka imaanaysa oo Ceeldheer xaggeeda ka imaanaysa, iyo qayb gadaashan dambe ka imaan doonta ciidanku meesha kasoo galeen oo dhankan soka ka gelaysa, iyo qayb gees kale ka imaanaysa. Saddexdaas jiho oo dagaal ay qorsheynayaana la Masagawaa. Raggii Masagawaa waa inay dufaac adkaystaan, waa inay ciidamada kala fogeeyaan, waa inay u diyaar garoobaan nimankaas, waa inaysa guul kala laaban hadday soo weeraraan oo jilbaha loo dhigtaa oo eber laga dhigaa. Xilguntada waxaad ka helaysaa xaqiiqooyin run ahaad ka helaysaa. Xilguntada waa waardiye asagu isdiray oo adigu aada dirsan. Xilguntade waa Bayraktar adiga rabta inay kaa ilaalisa meel walba oo meel walbana kaa ilaalinaya. Xilguntada wuxuu kuu keenayaa wax abdhayda oo markaad baartidna adigu aad run ogaan kartid ama aad og tahay xogtooda aad heshay. Waxaan ogsoonahay ciidamada Soomaaliyeed kulligood nabad sugid iyo ragga maaragtay dabagalka ku fiican lama wada socdaan. Waa rag military oo sida wax loo weeraray iyo sida maaragta wax loo gaaday iyo badanaa soo bartay. Sidaas awgeed waa idin ilaalinaynaa, koraan inkala soconaynaa, amnigiinana sugaynaa, meel walbana waa inkala jiraynaa. Adinkana waxaan ka codsanaynaa inaa ciidamadu qaabka ay dufaaca ugu jiraan ragga jeneraaladaa wata inay ka taxadaraan oo ciidamada la kala fogeeyo oo saraakiishiiyo baabuurta maaragta baabuurta dufaaca ku jirta la kala fogeeyo, ciidanka halka meel dufaaca ka galayana la kala fogeeyo. Intaasaan ka codsanaynaa, sababtoo nimanka dagaalkooda waa hal dagaal oo aad taqaaniin, waana qarax. Qaraxana waxay la egtaan baabuur maaragtay, qaraxay la eegtaan ciidan meel fadhiya ama dad badan oo meel wada fadhiyay la eegtaan. Hadduu laba nin iyo laga qarxiyo ama laba nin ay qaraxdo, qaraxoodaas waa khasaaray, because qaraxooda ugu yaraa waxaa lagu soo sameeyaa 100,000, midka ugu yaraa 100,000 lagu soo habeeyaa ama 50 iyo dhowr kun lagu soo habeeyaa.
Marka ma ogola inay lacagtaas ka khasaarta ilaa ay dad badan la helaan ama ay information full ay ku yimaadaan maahane. Nimanku marka difaacaas haddaa u gashiin oo ciidan kala fogeysiin oo baabuurta kala fogeysiin, ayaka ruuxooda informationada way hayaan. Balaaya meel kasta u joogta. Hadda warar waxay igu soo gaarayaan rag saraakiila in la qabtay oo dagaalkii Maxaas wax ka hagaayay, laakiin ka hor dhici maayo ilaa raggii baaritaanka ku lahaa, amniga ku shaqada lahaa, ilaa ay ku dhawaaqaan oo laga hadla. Anugu ka hor dhici maayo. Waxaan ogsoonahay kuwo ka tiro badan in la qabtay oo wada xiran, oo wixii fillada ka shaqaynaya oo dhan oo Farmaajo ka tegoo dhan inay xabsiga ku wada jiraan oo la baarayaan ogahay. Kamana hadlo, inaan ka hadlana ma doonaayo. Aan ogsoonahay oo nin walbaba maaragtay uu gacanta dembi kula jiray aan ogsoonahay. Ciidamada Soomaaliyeedna ma garaafeeyo, inaan garaafeeyana ma doonayo. Waxaan kaa codsanayaa pagekayga iyo maaragtay YouTube-kayga inaad follow iyo like iyo subscribe intaba isugu dartid oo aa Xilguntada garabkiisa soo istaagta. Afkaagaan ku hadlaa iyo waxa uurkaaga ku jire iga soo garab istaag.